Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska Puntland, Sariyo Guuto Cismaan Maxamuud Cige, ayaa furay tababar dib u xoojin ah loo qabtay ciidamada bileyska qaybaha gobolka Mudug, Nugaal iyo Highland. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta aqoonta iyo xirfadda asaasiga ah ee shaqada booliska si loo kordhiyo tayada iyo hufnaanta howlaha ay ciidanku u hayaan bulshada. Munaasabadda furitaanka tababarka waxaa kasoo qayb galay hogaanka xafiiska booliska Puntland Cabdifataax Aftaag, taliyaha qaybta gobolka Karkaar Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, maamulaha dugsiga lagu qabanayo tababarka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada bileyska Puntland. Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska Puntland, Sariyo Guuto Cismaan Maxamuud Cige, ayaa xusay tababarkan inuu muhiim u yahay ciidamada.
Waxaa farxad weyn ii ah in maanta aynu isugu nimi dugsiga tababarka ee Xorgoble, kaasoo aynu ka furayno tababarkii dufcadda sagaalaad ee feercelinta ee ciidanka booliiska Puntland, khaas ahaan gobolka Mudug, Nugaal iyo Highland. Waxaan idiin rajaynayaa inaad tababarka u qaadataan sidii loogu talagalay, ka faa'iidaysataan, islamarkaana aad weelaysaan culumta aad qaadanaysaan si aad dib ugu celisaan bulshada, ugana faa'iidaysaan arrimahooda amniga. Waxaan rajaynayaa dulqaad badan inaad u yeelataan culaysyada aad kala kulmi doontaan ee ka imaan doona tababarka, idinkoo muhiimadda siinaya faa'iidada ku jirta retraininka aad qaadanaysaan ama dib u tababarka aad qaadanaysaan, iyadoona ogsoonahay waxyaalihii aad ku shaqaynaysaan waqti dheer inay tahay waxaa haddeerna dib laydinku celinayaa, balse ay tahay sunnaha nidaamka tababarada iyo joogtaynta ku noqnoqoshada culunta barashadeeda ciidanka booliiska, si ay u noqoto mid uga soo baxda waajibaadkeeda, islamarkaana u hanata shaqadeeda qaab cadaaladaysanan, maadaama aad gelaysaan baaris, maadaama aad gelaysaan garsoor, maadaama aad gelaysaan arrimo badan oo u baahan in maaragtay si xaqaa'iq ah oo dhaba loo abbaaro. Waxaan rajaynayaa inaad say tahay uga faa'iidaysataan. Haddee arrinta waa layga horreeyey, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta, hoggaankii ciidanka, intaasoo dhan baa idinla hadlay. Warku waa iska kooban yahay. Waxaan rajaynayaa inaad aad uga faa'iidaysataan culumta laydin siinayo si aad bulshada ugu celisaan mar labaad iyo mar saddexaad. Intaasaan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantay.
Goble, kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba dugsiga Xorgoble. Halkan waxaa usoo gasheen oo ciidankan loo soo xareeyay saddexda gobol oo ka mid ah, sida ugu ciidanka ugu majority badan ay ka mid yihiin ciidanka gobolka Mudug, sidoo kale taliska gobolka Nugaal iyo qaybta gobolka Haylaanba. Waxaa la rabaa ciidamada isku dhafka oo meeshan ku jira, waxaa la rabaa maanta saddex gobol bay ka soo xaroodeen, laakiin beri meeshan markii laga baxay waxaa la rabaa ciidankan oo ka kooban hal unit oo Puntland wada shaqaynaysa, sidii ciidamadii haddeer meesha ka baxay askari walba in la geeyo uu u diyaarsan yahay gobol ka yimaaday gobol ka badan uu ka shaqeeyo oo shaqaduu dowladda u hayay meelo ka badan ka shaqeeyo, insha Allah. Meeshatan markaa soo galayseen maanta iyo xaaladda hadda ku jidhaan iyo xaaladdii markii soo galayseen laba mid bay kala ahayd. Markaa soo galayseen meeshan waxaa ahaydeen mataqaanaa dad shaqada meeshan la qabsigeeda waqti bay u baahan tahay. Dugsiga waxaa joogteen maalmo kooban baa joogteen, muddadaana waxaa u diyaarsaneen tababarkiina in lani diyaariyo. Caqabadaha ka mid a markaa tababar ku aragto waa la yaabi doonta. Waxyaabaha meesha ka mid waxay tahay, mar walbo askarigu tababar galayo, ciidamadii hore usbaan garanaya, mar walbo askarigu tababar galayo waxaa jidha caqabado ku imaanaysa oo muhiim inay ku timaado. Caqabadaha qofka hadduusan aqoon lahayn marka waxay noqonaysaa waxyaabo la yaab ku noqota isaga. Maxaa ka mid a caqabadda marka? Midda koowaad, waxaa arkaysaa in lagu aad tababarka intaa ku jira in lagu bararaan kow, waxaa arkaysaa madax xanuun, waxaa arkaysaa daal. Saddexdaaba wejiba waxaa ku arkaysaa tababarka intaa ku jira waa arkaysaa. Maxaa u dawaa marka? Haddii madaxu markuu xanuuno marka aa farmashiga ku ordo, farmashiga marka dawada kuma taalo. Haddii aad marka lagu baraan aa farmashiga soo tuurtona xal kuma aha. Haddii madaxu ku xanuuno waxa keenaysa waa muddadii aan tababarka qaadan. Waxaa samaynaysaa mar walba aa madax xanuun dareento waa inaad biyaha basataa. Mar walba biyahaagu bastada, jirkaagu wuxuu samaynayaa jirkaagu inuu u diyaar garoobo oo jirka biyuhu galaan. Luga bararkana waxyaabaha keena waxa tahay qof fariida markaa ahayd oo muddo meel fadhiday ama shaqadaa qabanaysa ay ku koobnayd inaad xoogaa meelaha wareegto. Tan waa ka bedelan tahay. Waxaa gelaysaa orod tiro badan, wakhtiga munaasib baa lagu kicinayaa, wakhtiga hurdada ahayd baa orod u diyaar garoobaysaa. Mar walbana waxaa noqonaysaa nin tababarka maanta haddii xarigga laga jaro waxaa noqonaysaa qof ordaya keliya. Xilliga qadada waa ordaysaa, xilliga hurdada waa ordaysaa, xilli walba, every time, saacad walba orod baa u taagnanaysaa ilaa maanta ridda ka baxayso, ilaa hadda, ilaa ay maanta orodka lagu bilaabo ordaysaa. Qadada orod baa ku qaadanaysaa.
Shaaxa orod baa ku qaadanaysaa, faylka orod baa ku imaanaysaa, saacad walba saas ordaysaa. Waxyaabaha lagu barar keenaya marka waxaa ka mid ah egfashinka jirkaaga ka jira inuu kaasoo dhammaanayo oo marka u dambayso lugaha ka baxayo, lugu inay barar samaynayaan, bararkaa lagu samaynayaana mar walba orodka aad lugta aad daaliso jirkaaga wuu kaa baabaya insha Allah. Waxaan idin rajeynaya insha Allah maanta tirada ku fadhidaan in tababarku inta saasaa noogu dhammaado, eedan noqon kuwa tababarka maanta loo xirayo ama 50 ama 60 ka maqan tahay. Ciidanka annaga marka noo soo xareeyo, haddii 100 noo soo xareeyo sida caadiga, annagoo qof walba waajibaadka uu leeyahay marsiina, 40, 60, 70 baa noo soo baxda oo sida saxda ah. Qofka baxayana waa qof saddex kiis ugu yaraan gala wey: degniin la siiyey, degniin kale la siiyey, degniin saddexaad la siiyey. Saddexdaa degniin qofkii soo dhaafa waa qof bannaanka is keenay, dugsigana out buu ka yahay. Shuruucda kale oo dugsigu uu leeyahay mamnuuca kaana waa liin sheegay, galaas waa ku qaateen, dhan walbana liin sheegay insha Allah.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii iskuulkan Xorgoble oo tababarka dafcado badan buu soo saaray. Maantana idinku waxaad tihiin tii hadda ugu dambaysay oo ku jirta xilligan aynu joogno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tababarka halka aad ku geli doontaan inaad siduu yahay uga soo bixi doontaan. Boolisku isagu qabiil ma leh, in adeer ma leh, waa isku wada mid weeye. Meel kastana inuu ka howlgalaa la rabaa. Gobolka Mudug baa ka timaadeen, haddee waxaa la rabaa markaad difcadda dhammaystaan inaad gobolladoo dhan ka howlgashaan, siiba gobolka degmada Qardho haddii aa la yidhaahdo. Waa idin soo dhoweynayaa. Shuruudaha tababarka dee macallimiintu hadda idiin sheegaya, waxaa la rabaa qof walba inuu ka soo baxo shuruudahaas. Qofka halkaa ka yimi oo halaka yimi oo hadhow la saaro, xoogaa waxay noqonaysaa foolxumay noqonaysaa. Nin walba inuu ka taxadiraa uu dhammaysto tababarkiisa muddada uu ku jiro. Runtii waa bogaadinaynaa iskuulkan, waa ama tababarka Xorgoble, dugsiga tababarka Xorgoble waxa weeyaan waa hooyada tababarada Puntland, ama daraawiish ha noqdeen ama boolis ha noqdeen, halkay ka soo wada baxeen intooda badan, kol 80% halkay ka soo baxeen. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta joogta oo runtii iyaguna niman xirfad leh ah, si ay u tababaraan, si ay 4 laad saac u taagan yihiin intaba. Maanta waxaa la rabaa waddanka inaad ka howlgashaan oo sayta uga howlgashaan. Cadowgu waa badan yahay, gudo iyo dibadba intaba. Inta waxaa la rabaa gacan bira in lagu qabto.
Dowladnimadeennu waxay ku jirtaa inay booliskeennu awood u leeyahay qof kastoo dembiilaha inay qaban karaan, beelaha kala celin karaan, dhulka kuwa gubaya qaban karaan, kuwa baraagaha iyo waxaan loo fadhiyin abuuraya. Haddii Mudug lagaba sheekayn maayo, waxaa la yidhahdaa ceeb baa meel laga wado, 10 baa ku dhintay, ciidina ka sheekayn mayso, ininkaa ka yimi. Awooddii qaban lahayd iyo xooggii baa noqonaysaa. Wixii ka dhiman iyo hub iyo tababarna inaa qaataan waajib wey. Marka waxaan leeyahay gobol kastaa ka shaqayn kardhaan, iyaana hadda Mudug iska dhihin, ama bari baa laydin geenaya ama Nugaal, ama dabcan dowladnimada ayna khasbaysa. Askari baa tahay, meesha lagu diray aadaysa. Intaasuba waxay keenaysaa inaynu jiritaankeenna iyo nolosheenna aynu xoojino. Marxalad kasta oo jirta ninka askarigaa waxaa la rabaa inuu badbaadiye isagu yahay. Weliba boolisku waa qofka nabadda, boolisnimada ku qoran ee warqaddeenna nabad bay ka turjumaysa. Nabadduna waxa weeye boolis bay ag taallaa, inuu dad kala badbaadiyo, inuu naf badbaadiyo, ama mid dab ku gubanaya, ama mid biyo qaadayaan, ama mid colaad ku jira. Soo maaha? Innagaa layna ka rabaa marka inaynu shaqadaas say tahay u qabanno. Waxaa idinka digayaa jira oo ciidamada bulshadu markay ka cabanayaan ay ku eedayaan. Balwad baa jirta xun. Waxaa arkaysaa mid afkuba qamuux yahay oo ilkii ka dhammaadeen oo raba inuu dad u qarqaado, saas u taagaya, raacadu leeyahay. Habeenkii o dhan buu soo jeedaa, indhuhu waa cirkay maraya. Muxuu daqa isagaaba naf u baahan in la nasiiyo uu iska jooga. Balwadda iska daaya, waxba ku tari mayso, wax faa'iidaa ma leh. Naftaada waa dhammaynaysa, maalkaaga waa dhammaynaysa, ummadda waa ku xanaaqaysa, dadku waa kaa eed sheeganayaan. Maxay marka ku taraysa? Waxba ku tari mayso. Makhaadiraadka oo ka culus baa ka jira isaguna. Waxaa lagu leeyahay khamraduu gudbiyaa, gaariga ciidanku ku qaadaa, isagaa mariya, halkuu ka dusiyaa. War waa maysar wey, waa wax Ilaahay xarimay wey. Adoo ciidana oo sharaf leh oo ummadda inay hagtana in lagu ceebay, ceeb bay kugu tahay. Waa farakutiris, waa ogna, laakiin farakutirisku haddii yuu ceebaynaya inta kaloo fiican oo booliiska meeshuu doona ha joogo.
Ama ciidana. Marka taasu nin kasta oo masuulah ama qiyam ciidanimo ku jirto waa inuu yidhaahdaa adeer ka har waxa kan, haddii kale adaan sharciga ku geynayna annagoo aan bulshada u tegin. Yaa taasu waa midda yaqiinta inoo noqon kardha inaynu bulshadeenna kasbanno, cadaalad ugu shaqayno, wakhti badan la shaqayno, u taagnaanno jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo dawladnimadeenna dhinac istaagno. Waaynu inagu awoodu nahay.
Ciidankan intiinan halka fadhidaa waxaa isaga timaadeen gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Saddex gobol baa ka socotaan. Tababarkana hadda waana lii furayaa insha Allah tacaala. Qodobka koowaad, kulliyadda iyo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda iyo shuruucda ciidannimo waa inay ilaalisaan. Waan isfahanna soo maa? Hadhow askari baan ahaa, 10 sanaa soo shaqaynayey, 5 sanaa soo shaqaynayey, sanad baan soo shaqaynayay, socon mayso markaad isku taagtid kulliyadda iyo sharcigeeda iyo nidaamkeeda. Waan isfahanna soo maa? Khayrna waan nii rajeynaya, guulna waan nii rajeynayaa.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaalada Qardho anoo af ku hadlaya afka maamulka degmada. Waxaan idin leenahay ciidanka cusub oo tababarka u yimid oo saddexda gobol ka socda ee Nugaal, Haylaan iyo Mudug, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Qardho. Waa magaaladiinnii, waa magaaladii boqortooyada. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa walaalnimo, waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaanu idinka warhayno, inaanu idinla qaybsanno xaalad kastoo aad ku jirtaan. Marka koowaad waxaan leenahay soo dhowaada. Intaa ka bacdi waxaan ku faraxsannahay saaka halkan degmada Qardho in lagu daafuro tababar ciidan oo booliis ah ama inta badanba feere celin ah oo aan sida noo muuqatay haddana idinka arkayna ciidan horay ciidamada u soo shaqaynayay, tababar badan oo soo qaatay aad ahaydeen. Waxaan idinku boorinaynaa dhabar adayg. Waa feere celin mar haddii la yidhahdo, hadda waxaan u fahmay waa uun waxaa laidiin fiirinayaa inaad weli diyaar usii tihiin intiina sii wada kadha shaqadii horey u haysay iyo intaan wadi karin baa la kala gurayaa. Marka nin walba waxaan leenahay ayaamaha yar oo shaqada lagu jiro oo tababarka lagu jiro inaad samaysaan adkaysi iyo feejignaan iyo awaamirta aad u hoggaansantaan.